Qaar ka mid ah wadayaasha iyo gaadiidleyda ka howlgala gobolka Bari ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen ganaax lacageed oo ay ku soo rogtay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdilqani Boos oo nooga soo diray warkan magaalada Kismaayo.
Cabashada wadayaasha gaadiidleyda ka howlgala Boosaaso ayaa timid kadib markii lagu ganaaxay lacag dhan $100 oo ay dowladdu ku sheegtay inay kadib dhaceen qaadashada laysanka cusub ee dirawalnimada oo hore wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka Puntland ay muddo u qabatay in laysku soo diiwaangeliyo. Qaar ka mid ah dirawlada Boosaaso aanu saaka ku booqanay xarunta taraafikada xilli gaadiidkoodu uu xaraysnaa ayaa waxa ay noo sheegeen inaysan awoodin lacagta ganaaxa ee la saaray, taa beddelkeeda ay dalbanayaan in laga khafiifiyo lacagta maadaama aysan awoodin qaarkood.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Waxaan watay gaari basa oo waddada ka shaqeeya. Baabuurkaas waa nala soo xareeyey, waxaa nala yidhi laysin baa goosanaysaan, laysinkiina nalama siinin. Maadaama aan laysinkii nala siin, mexradiina laga jarinin, baabuurtiina la haysto, waxaa nala ka hormariyey $100 oo ganaaxa waa inaad iska bixisaan. Ganaaxa meel nooga dhacayna ma garanayno. Waxaan ka cabaynaa dowladda u sheegaynaa inay nalaka ganaaxa nalaka joojiyo nala ku qaaday.
Aniga waxaa la dhahaa Khadar Axmed Cali. Waxaan ka cabanaynaa baabuurta la soo xareeyey. Haddii aan u nimi annagu aan nala soo xareyna, waxaan macquul ahayn baa lagu goosanayaa, ma garata? Marka haddee waxaan ka cabanaynaa dowladduna u sheegayna haddaan gaadiid leenahay, gaadiidku isku mid maaha. Kuwaa tagaasiya oo dee nolol maalmeedka guryaha raadsada, kuwa beelaa, kuwa gaadiidka waaweyn oo gobollada u baxa, kuwa ah degmooyinka tuulooyinka dhodhow u baxa, dee dadku isku mid maaha. Waxaan ka cabanaynaa oo dowladda Puntland u sheegayna oo inay nala aragtay u sheegaynaa shacabku xaaladda ku jira dowladdu waa og tahay, masaariftii waa lala waalanayaa, abaaraha waddanka jira, dee inay jeebkeeda ka hadashay see lacag ku helaa maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Dayib Aadan Muumin Xasan ayaa la yidhahdaa. Markaa dadka cashuurta baabuurtu way noo cashuuran tahay, se markaa waxaan annagu ka dacwoonaynaa, aan ka cabanaynaa waa ganaax, lacag ganaaxa baabuurtiina inay $10 yomkii soo saarayaan ama $20, ama dadkii darewalinta ayna awoodi karin ganaaxa. Markaa dowladdeeda sharaftale waxaan markaa dadkayga dowladdeeda sharaftale Puntland waxaan dadka leenahay dadka miskiinta cashuurta wax laga qaado si aan la weydiinin dadka moogta ganaax iyo waxba. Dadka ma awoodi karaan yoomkiina lasoo heli karo $10 baaba dhici karta.
Waxaan maqlayaa in la leeyahay ganaaxa la bixiyo. Ganaaxa maxaan ku mutaysan? Laysanka maanta ka horna laguma boorin, qaatana nalama odhan, waana qaadanaynaa, sharcigana waa u hoggaansannahay Puntland, laakiin ganaax maxaana lagu ganaaxay? Maba diidine, ma ganaax ma bixinayno, mana ogolaanayno. Haddii aanu shuruudaha hadda u degan aan diidno baa ganaaxu nagu waajibiya.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Highland, Gaanshaale Maxamed Faniin Yuusuf, oo aanu wax ka weydiinay cabashadan ka soo yartay qaar ka mid ah darawlada ka howlgala gobolka Bari, ayaa sheegay in lacagta ganaaxa ee la saaray ay tahay mid sharci ah, islamarkaana ay dib uga soo dhaceen wakhtigii loo qabtay inay isku soo diiwaangeliyaan si ay u helaan laysinka cusub.
Waxaa jira waxaan iska Soomaalidu iyadaa iska buuqaysa, waa wax dantooda naf iyo maal damo ah. Laysanka hadda ma soo rogin, mudduu socday, waa qaadan diideen dadku, waayoo qaadan diideen. Laysan keliya ganax kuma soo rogin, baabuur laysan nin laysan la-aanoo wada, haddii laga daray baabuur afka hore turiska wax ku wata, baabuur baarkin xun istaaga, baabuur wadada xira, haddii laga baabuurka wadooyinka la marayo, baabuur xamuul siyaadaa wada, haddii laga daray baabuur wuxuusan lahayn qaada. Wuxuu laysan keliya maaha buuqan saaka arkayseena, arrimo badanoo iswato wey. Cabashada ay cabanayaanna waxba kama jiraan weeye, waayo waxay rabaaniin waxaynan aqoon ama aqoon u lahayn ama ayan meel ku mari karin inay boobaan qaataan, mana helayaan.
Qaadasho la'aanta laysanka wadida gaadiidka ayaa waxa ay keentaa dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira burbur hantiyeed iyo mid nafeed, taas oo sabab u ah daroowalo aan khibrad u lahayn wadida gaadiidka inay iska kaxeeyaan baabuurta, islamarkaana ay safarro kala duwan ay ku galaan. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.